Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa afar guri oy laba isku mid yihiin, labana kala gooni yihiin, oo maxaan ku dhahaa, mid waa saddex hurdo ah, ka ugu yari fadhigii iyo cuntadii waxaa laga bilaabay 52. Kow, guriga labada guri ee waaweynna waxaa laga bilaabay min 75. Laba, guriga dhexdhexaadka ee afar hurdiya, fadhigii iyo cuntadiiah ee 12, 10 iyo 18-kana waxaa laga bilaabay 65. Kuwa waaweynna 75, insha Allah, labada waaweyn. Haddaba waxaynu gelaynaa laba guri, guri weyn oo halkaa guriga nagaga filaya labada waaweyn iyo guriga yar ee ugu yar iyo ka dhexdhexaadka, intaba waynu gelaynaa insha Allahu tacaala. Haddaba la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Guryuhu waa kuwan, guryo aad u qurux badan. Gypsum board ayaa lagu xidhay daaradda iyo fadhiga. Aad bay u qurux badan runtii, aad bay u qurux badan yihiin. Waad arki doontaa insha Allah, si gaar ayaa loo qalabeeyey. Gudahaynu gelinaa waaya. Guriga dayrkiisu waa kan, ama guryaha guri labada guri waaweyn dayrkooda waa kan. Oo alaabtii baa dhex taalla guriga, xaalxaalka ugu dambeeyay ayaa dhiman. Mar baan idiin soo duubi doona iyagoo la dhamaystira insha Allahu tacaala, haddaynu intaa ka gaadhno ama aan la iibsan. Halkan waxaa loogu talagalay in dhirta yar lagu beero, wataa lagu sii beerayba, taa lagu sii beeray inta lasoo iibiyey, dhirta yar in lagu beera loogu talagalay. Wataa dhir yar baa loogu talagalay. In reer magaala guryaha dhisay, maasha Allah. Wakaa dhir yar buu ku beeray. Xaggan kalena waa kaasoo dhir yar buu ku beeray, dhir buu saa ugu beeray. Laba gaari ayaa deerka gaariga gelaya. Waa kaa suuli, kanna waa qol waaye. Sidana guriga loo gelaya. Gurigu waa kan horta, dee qalabkii dhismihi waxbaa yaalla. Waayahay, ama sharafta le nagu xidhan insha Allahu tacaala. Mar walba waxaanu diyaar u nahay inaan insha Allahu tacaala idin soo gudbino. Waa kan, waayahay, kan waa qolkii, maxaa waxaan ku dhahaa, madbakhi weeye kani, maasha Allah. Madbakh weyn, madbakh weyn weeye. Alaabta baa dhex taala imika, wixii baa dhex yaalla. Waayahay, halkana meel yaro luuqa, waa qol yaro, meel yar alaabta la dhigto, maasha Allah. Guryaha kale intaan guryaha ka duubayna, guryaha kale duubayna wuu ka duwan yahay. Halkaana luuq kale uga sii baxay. Waaya, macmiil sharafta leh, halkan aynu ka gaarnaa guriga, maxaa yeelay guryuhu ma dhammaystirna. Wakaa daaradda iyo fadhiga si gaara ayaa loo qalabeeyey. Wakaa albaabada caddaanka ku xidhan, albaabada caddaanka ku xidhan. Aad buu qurux badan yahay guriga, maasha Allah. Waa guriga aad u qurux badan, qolaalkiisu waaweynta baleega, aad buu qolal fadhi baad badaa qolaalkiisa kuwan guryahan waaweyn. Waayahay, waa sidan daaraddu, waa caynkaa, waa daarad weyn, maasha Allah. Daaradda malka warran weynta. Halkaa waxaa la guryahani macmil waa 10 mitir iyo 24 mitir, 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah waaye. Waa guryo aad u balbalaaran. Daaqadda dibaddu leeyahay fadhiga yare, halkan fadhi yar baa loogu talagalay, qaaciga fadhiga, qaaciga in lagu daawado TV-ga. Marka waa kanoo halkaasaa lagu xidhayaa. Daaqaddaa weyn buu dibaddu leeyahay, maasha Allah. Waa daaraddaa weyn buu leeyahay gurigu. Waaye, Allahu mustacaan. Kusoo noqona, kan waa fadhigii, alaabti waa dhex taalla guriga. Rinji Ethiopian baa la mariyey dibadda, gudahana waxaa la mariyey rinjiga caddaanka ahee isku dardarka ee guryaha inta badan la mariyo. Wakaa guryaha dambe la mariyo, maasha Allah. Waka saddex daaqadood ayuu leeyahay fadhigu. Waayo, alaabti waa dhex taalla, laakiin tusaale ahaan ayaan tusayna. Saddexdaa daaqadood ayuu leeyahay fadhigu. Waa fadhiga aadka u quruxda badan runtii, aadka u quruxda badan, maxaa yeelay waa aad baa looga new rinjiga si fiican baa loo mariyey oo suubaana, maxaan ku dhaha, ama siman baa loo mariyey, maasha Allah. Si siman baa rinjiga loo mariyey. Maante intaan guryo eegayna, guryaha rinjiga sidaan loo mariyey umaanu aragba. Yani xaggaa aad aad bay uga fikireen, maasha Allah, Allah khayra siiyo. Wakaa, maasha Allah. Waayahay, kanina waa qol guriga, qolaalkiisa aad u waaweyn, aad u waaweyn qolaalkiisu. Waayahay. Kan oo kale waa hurdadii weyneyd ee baadka gudaha ku lahayd.
Hurdadii weyneyd weeye, maasha Allah, ee baadka gudaha kulahayd. Waa kan qalabkaasaa lagu xidhay, maasha Allah, qalabkaasaa lagu xidhay. Weli baashi baan lagu xidhan, qalabkaasaa lagu xidhay. Waayahay, weli waxaan lagu xidhan, weli waxaan lagu xidhan saxankii wixii. Waayahay, hurdadiina waa tan. Baabada waa Turki caddaana, maasha Allah. Waa tan hurdadii. Guryaha si aada looga fikiray, runtii si aada looga fikiray, maasha Allah. Halkan waa qol, suulina waa kaa. Waayahay, maasha Allah. Weli guriga xalxal baa u dhiman. Haddaba macmil, waxaynu geli doonaa guriga labaad ee maxaan ku dhahaa ee yar, ka yar baynu gelaynaa. Ka weynina weynoo dambe, ka ugu yaroon ee macnihii kan kuwan waa kuwa ugu waaweyn. Ka yar, kii ugu yaraa baynu gelaynaa idin oran jiray waa 52, kan waa 75, kuwa kalena waxay noqonayaan ilaa dhowr iyo ka kalena wuxuu noqonaya 65, kana 55 yar nimka gelayna. Ka yarna waa kaa wajahadiisu, maasha Allah. Kan wajahadiisu waa isla mid wajahadu, deyrkii waxay kala yaryihiin, qolaalkii waxaas oo dhan. Waa kan guriga yari, deyrkiisu hal gaadhi baa gelaya. Madbakhi halkaas ka soo jeedaa, halkaas madbakhi ka soo jeeda, maasha Allah. Wakaa madbakhi, madbakh fiican buu leeyahay, madbakh fiican ayuu leeyahay, maasha Allah. Joog iyo jiifka kan marka loo dhigay waaya waa sidaa. Daaradiisu waa caynkan. Fadhigi daaradu taasoo gypsum boardkaas ay leedahay. Waa kan halkaasaa loo hurdadii oo weli albaabada lagu xidhay, albaabkan iyo albaabka iyo kanay hurdadu leedahay. Hurdadii waa tan, maasha Allah, hurdo fiican wey, nadiif, ma yaro hurdadu, hurdo yar maaha, maasha Allah. Qaras iyo si fiican buu guryaha u dhisay ninkan. Waaya, waa sidaa, waa sidaa. Waaya, kanna waa qol, maasha Allah, qolalkiisu ma yaryara. Waayahay, kanna waa qol, qolkana ugu yar, qolkanaan moodaa inuu yaryahay. Waayahay, waayahay, Allah ya baarak. Kanna waa qol kii fadhigo aad u weyn, alaabta ka dhex taalla waa sidan, waa sidan, aad buu u weyn yahay, maasha Allah. Waa sidan, aad buu u weyn yahay alaabta dhex taalla imika. Xaggan aynu ka luuqan ka wareegaynaa. Suuliga waaweyn oo dadweynaha weeye, public ah, kii suuliga dadweynaha. Gurigani macmil waa laba suuli, saddex hurdo ah, fadhigii iyo cuntadii, laba suuli iyo madbakhoo dibadda ah. Ku soo dhawaada macmil, mar walba ay waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haddaba la socod wanaagsan. Guriga kale ee 65-ka ah ayaynu eegaynaa insha Allahu tacaala, farqiga u dhexeeya iyo intuu la egyahay. Waa guri afar hurda iyo fadhigii iyo cuntadii. Waa 2 mitir keliya ayaa ka dhiman guriga baloodh, maxaan ku dhahaa, faloodhka. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan, kanina waa kan, gurigana waa kan, maasha Allah. Gurigan weli lama marin rinjiga xataa xaggan dusha. Gudihiisana waynu gelaynaa insha Allah. Waa afar jiif iyo fadhigii cuntadii. Waa 10 iyo 18 mitir, halka uu haafku noqon lahaa 12 iyo 18 mitir. Halkaa 2 mitir baa ka dhiman. Deyrkiisu waa kan, hal gaadhi ayaa si fiican u gelaya. Waxoogaa dad ciyaalkii ay iska joogjoogaan oo ay ka hadhaysa ama dadku iska joogjoogaan. Qol suuli dibadda weli, halka guriga kale, guriga ugu yaray halkuu laba suuli ka lahaa, kani saddex suuli buu leeyahay. Suuliga, madbakhiga kana iyo laba suuli oo gudaha, laba suuli oo gudaha ayuu leeyahay gurigan yari, gurigan iminka aynu ku jirnaa. Halka guriga ugu yar saddex laba suuli lahaa, ka weynina saddex suuli lahaa. Kani kuwii waaweynaa uu raacsan yahayo, wax yarun buu ka yaryahay, maasha Allah. Waxaan la yaabaa mataqaanaa cajiiba siduu madbaxa u sameeyey, madbaxa ninkani, maasha Allah. Baleeg halkaa meesha yar alaabta lagu maydho, halkaa alaabta lagu maydho saas uu sameeyey, maasha Allah. Allah khayr ha siiye. Maxaa yeelay halkan uu ugu talagalay inayna degin buu ugu talagalay. Halkaa waa adinka arkaya, maasha Allah. Si fiican uga bogto insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan doonaynaa insha Allahu tacala inaad ka bogataan haddii aad ka heshaan.
Insha Allahu tacaala. Waa idinkan, maasha Allah. Gurigan uu ka daarad weyn kii yaraa inaan ka soo baxnay, kii kalena kuwii kale uu la daarad yahay, daarad la daarad yahay. Xagga hore kuwii kale waxay lahayn meel weyn oo TV lagu daawado, laakiin kani ma leh. Wuxuu leeyahay daaraddaa weyn. Fadhigii baa kana, maasha Allah. Wax fadhi waa aad buu fadhi weyn kani fadhi weyn buu leeyahay. Marka imika si fiican loo qurxiyo, insha Allah taala mid mar labaad idinku soo celin doonaa. Inta nala socota, insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Wakaa mar labaad baan idinku soo celin. Allah subxana wa tacaala idin xifdiyo, dhammaanteena ina xifdiyo. Wakaa waaya, waa kana waa qol, kana waa qol. Qolkani ma weyna, iska kooban yahay, runtaa fiican. Waaya, kana waa qol, kana weyn, kana aada u weyn, maasha Allah, kana aada u weyn, kana aada u weyn. Waayahay, kanina waa qol hurdadii weeyaan filaya, waa qolkii hurdada. Saddex albaab buu leeyahay. Albaabkan, albaabka, albaabada weli lama geline, iyo kan iyo kaasuu leeyahay. Daar meesha weyne, maxaan ku dhaha, kabadhigaana uu leeyahay. Kolley halkan waxaa lagu xidhi doonaa, halkaa waa ka qalabkii baa lagu wadaa, lagu rakibayaa. Halkaana waxaa lagu xidhi doonaa muraayadii weyneed baa lagu xidhi doonaa ila dhex galayay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa kan suuligii dadweynaha, saddex suuli buu kala leeyahay. Suuliga weyne baadka ku dhex yaalla, kan iyo maxaan ku dhaha qolkan oo maxaan ku dhaha, kanna waa qol, maasha Allah. Macaamiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, guryaha aan idin soo sheegnay ee shanta gurya ee ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ee garoonka Baxsana waqooyiga ka xiga, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweynaynaa. Mar walba waxaan diyaar u nahay guryahan iyo kuwo kaleba inaan idin soo duubno, insha Allahu taala. Isla guryahan laftooda iyagoo la dhammaystiray inaan idinku soo celino diyaar baanu nahay, insha Allahu tacaala. Inta naga fog, intii maxaan ku dhahay noo dhowna, insha Allah taala noo iman. Intii naga fogna, insha Allahu tacaala, ee qurbaha ku maqane, maxaan ku dhahay, dibadaha joogta ee maxaan ku dhahay ka soo gaadhaynina, faa'iiday u tahay iyagana, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena faa'iiday noo tahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad idinku soo celinno guryahana si fiican loo dhamaystiray, maxaa yeelay guryahan si tayo leh ayaa loo dhisayaa. Shirkadda guryahan dhisaysa markii hore waxay dhisi jirtay, insha Allahu tacaala, dadka ayay guryaha u dhisi jirtay. Kadib iminkana, insha Allahu taala, waxay kusoo kordhisay adeegan inay guryaha dhisto. Waxaan halkan ka marhnay inay shirkaddan idin dhisi doonto guryaha, insha Allahu tacaala. Marka qofkii raba inuuna soo weydiiyo, commentiga nagu soo weydiiyo: "Shirkadda guryaha dhista baan rabaa inay guri dhisto." Haddaynan iibsan karin guri, waynan guryahan ka iibsan karin, dhul baan haystaa, guryaha ii dhisto, insha Allah taala. Commentiga noogu soo qora qaybta Facebooka iyo maxaan ku dhahay YouTube-ka, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, nagu soo biira, insha Allahu tacaala, mar walba si aad uga daawataan halkan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.